Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Dash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dibadbax ballaaran oo lagu soo horjeedo Yuhuudda oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan xukuumadda federaalka oo ku jiro wakiilka dowladda Talyaaniga Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday dhammaysatay barashada luqadda Talyaaniga oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda goboleedka Hirshabelle oo gaaray deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ka wadaan abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Jarmalka oo ku eedeeyey Maraykanka in uu burburinayo nidaamka caalamka. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Dash Somali TV kuwooda ugu door karoona. Haatanna warkii oo dhan. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday dhammaysatay barashada luqadda Talyaaniga. Munaasabadan ballaaran oo ay soo qaban qaabisay xarunta Rawda Youth Organization ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin isugu jirta xildhibaano, wasiiro iyo xubno kale, iyadoo intii munaasabaddu ay socotay halkaasi lagu soo bandhigay tababarka ay bixisay xarunta tababarka dhallinyarada ee Rawda. Guddoomiyaha guud ee Rawda Youth Organization, Axmed Faqay Cilmi, ayaa waxa uu ka warbixiyey munaasabadda, waxaana intaa uu ku daray in munaasabadan ciwaan ay uga dhigeen fanka dhaqanka iyo taariikhda, safar isdhexgal oo ku saabsan Talyaaniga dhaxal faneed oo ay soo qabanqaabisay xarunta tababarka iyo isku xirka dhallinyarada ee Rawda.
Munaasabadan wuxuu qayb ka yahay barnaamij ballaaran oo lagu horumarinayo dhaqanka iyo waxbarashada, gaar ahaan loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha iyo dugsiyada sare ka qalanjibisay, si loo abuuro fursado waxbarasho, wadahadal iyo koboc aqooneed iyadoo loo marayo barashada luqadda iyo dhaqanka Talyaaniga. L'evento è stato realizzato grazie al sostegno del Ministero degli Affari Esteri e della Cooperazione Italiana, Cooperazione Internazionale Italiana, tramite l'Ambasciata d'Italia a Mogadiscio e grazie alla collaborazione di numerose istituzioni nazionali e internazionali. Questo ampio partenariato testimonia una volontà comune di investire alla formazione, nella cultura, nel dialogo tra giovani e istituzioni.
Waxaa halkaasi aqoontooda ku soo bandhigay ardadii wax ka baratay xarunta dhallinyarada ee Rawda, gaar ahaan kuwii bartay luqadda Talyaaniga.
E frequento il corso di lingua italiana qui al Centro Rawda. Per me questo corso è molto importante perché mi aiuta a conoscere una nuova lingua, una nuova cultura e nuove opportunità per il futuro. Ringrazio tutti voi per la vostra presenza e in particolare il nostro presidente, dottore Ahmed Faqi Almi, per il suo costante sostegno. Grazie mille.
È per me un grande onore essere qui questa sera in occasione di questo importante evento. Desidero innanzitutto porgere un caloroso benvenuto a tutte le autorità e agli ospiti d'onore. Lascia che mi presenti, mi chiamo Mahad Abdelghani Mohamed, sono uno studente presso Rawda. Da un anno studio la lingua italiana con costanza, ho fatto grandi progressi nella comprensione, nella lettura e nel parlare.
Munaasabadda ayaa xubnihii ka qayb galay waxaa qayb ka ah safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya oo bogaadiyey tababarka ay bixisay xarunta.
Signore e signori, ragazze e ragazzi, cari amici dell'Italia. It's a real privilege for me to be here tonight, today, and I'm really grateful to Dr. Ahmed Faghi Elmi for the invitation. But I'm really grateful for what he's doing for the relation between Italy and Somalia. As was mentioned, we have a close dialogue and cooperation between Dr. Elmi, his association, and the Italian embassy. We already Are involved in different cultural initiatives.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka, Saalim Caliyow Ibrow, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadda, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha ee xukuumadda federaalka, Dahaba Suusow, iyo wasiiru duulaha wasaaradda guryeynta iyo dib u dhiska ee xukuumadda federaalka ayaa waxa ay ka hadleen munaasabadda.
Rooda waxay ku ambaxda horumarinta dhalinyarada. Dhalinyarada waxaa aasaas u ah dhaqanka iyo cultureka iyo taariikhda. Waa ku mahadsan yahay inuu dib u soo noolay walaalkeen Doctor Axmed Faqi xiriirkii labada dal ee saaxiibaha ahaa ee soo jireenka ahaa, Talyaaniga iyo Soomaaliga. Xiriirku waxaa had iyo jeer bridge u ah, isku haya dhaqanka iyo taariikhda. Dhaqanka oo ah cunadii, farshaxankii, muusikii. Waxaa sharaf ah in luuqadii loo soo celiyey, Rawda Youth Organization inay hormood u noqoto.
Doctor Axmed, wasaaradda dhalinyarada isboortiga waxay ku ballan qaaday Rawda inay la shaqeyso. Waxaan rabaa inaan isla shaqeyno. Ani waxaa ahay maamada dhalinyarada, maadaama aan ahay maamo, aan wasiirna ahay, laakiin waxaan rabaa inay isboorti bartaan, wax kuli ay bartaan, aanan ka wada shaqeyno.
Anaka waa soo dhawaynaynaa, dowlad ahaan raalli aan ka nahay. Waxa waaye howshaan oo kale hoosh dhalinyarada fursad siinayso in iskooda wax u bartaan, luqad ahaan isdhisaan, shaqo abuur samaysan karaan, adduunka galaan.
Waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjibisay xarunta tababarka dhallinyarada ee Rawda. Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo Yuhuudda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dibadbaxa ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Taleex ee degmada Hodan, waxaana ka qayb galay dadweyne ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Dadka dibadbaxa dhigayay ayaa waxa ay wateen boorar ay ku xardhanaayeen sida ay uga soo horjeedaan Yuhuudda iyo weliba faragelinta ay ku hayso Soomaaliya, waxaana dadku ay sidoo kale soo bandhigeen yuhub nacaybka iyo faragelinta ay ku hayaan Soomaaliya. Halkaad wararkaasi ka daawanaysaan waa Daash Somaali TV. Haatana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Jarmalka ayaa ku eedeeyey Maraykanka in uu burburinayo nidaamka caalamka. Madaxweynaha dalka Jarmalka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu burburinayo nidaamka caalamka, isagoo sheegay in uu dalku doono uu weerarayo, islamarkaana qorshahaasi uu yahay mid fashilinaya nidaamka caalamka. Waxa uu sheegay in haddii aan Donald Trump laga qaban caalamka, dhibaatada caalamka ay sii kordhayso. Waxaana amuurtan ay imaaneysaa xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu hanjabay dalal badan oo caalamka ka tirsan, sidoo kalena ay ciidamadiisu ay soo qabteen madaxweynaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro, kaas oo maxkamad lagu soo taagay gudaha dalka Maraykanka. Wararkii aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa inaga intaa.